Mar haddaad tiraahdo guri ayaad dhisaysaa afar cabir leh, guri saddex aasaas kuma dhigi kartid. Dowlad baan dhisaynaa, hal dowlaan dhisaynaa, hadhowta bal federaal ha noqotee, ma la sameyna. Waxaa la yidhi dowlado ayaa tihin, structureka ayaa hadlaysan. Kow, maxaa ma laisweydiinaya? Maxaa naga burburiyey dowladnimadii? Dowladnimadii waxaa naga burburiyey qabaa'il aan u dagaal, qabiil baa loo dagaalamay. Qabiilkaasu ma aha mid ay dagaalameen shacbigu, ee waxaa dagaalamay dadkii ehelka u ah inay dalka badbaadiyaan ayaa igu iskula qaaday. Sababtuna waxay tahay dagaalkii ay la galeen dowladdii jirtay ayaa qabiil lagu raajay. Marka dowladdii hore Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, waxay ahayd dowlad ku tima iyadoo dowlad jirto ayay inqilaab sameeyeen. Waxay isku bedeshay aakhirkii inay qabiilkii iyo dhibaatadii iyo xasuuqii iyo dhibaato ka dhalato. Qabiilkii wax dumiyey ayaa hadda aasaas looga dhigay oo magacan 4.5 ila leeyahay ma aha mid u daneynaya maslaxadda qaran. Waxaa lagu doodaa Soomaaliya dowlad xun dowlad la'aan bay dhahantaa. Aniguse waxaan qabaa lix dowladood dowlad la'aan baa dhahanta. Maxaa jira? Halkii ay adduunka wax la qabsan lahay usii jeesan lahayn, ayaga isku sii jeeda, ayaga isku sii jeeda. Waa xaqiiqa dadku gobolladu inay heleen wax ka duwan oo waagii hore haysteen oo ay gaartay isbeddel inuu ka dhacay, laakiin isbeddel qalabkaha ka dhacay, isbeddel cadaalada kama dhicin. Maxaa jira? Number one waxaa keenay qabaa'il looma cadaalad darro. Cadaalad darradii baa guryahooda loo geeyey. Marka dadkii dad dhallinyaro ah oon ehel u ahayn qarannimo ama aan garanaynin siyaasadda salkeeda ayaana qabsaday. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya saddex shay oo bini aadamka ku nool yihiin inay la'da. Midda koowaad, diinta. Diintii ayaa si xun loo bililqaystay oo wadaadadii halkii ay dalkan ugu hiilin lahaayeen diinta iyo midnimada, waxay noqotay inay firqadooyin, firqado badan, firqado badan oo ciiddaas ka badan ayay noqdeen. Taasi waa dhaawacaysaa diintii. Dhaqankii baa la bililqaystay. Dadkii la aqoon jiray, odayaasha ahaayoo soo waxaysmay, laguma harina. Waxaa la sameeyey kuwa hoteelada niman baa tegey, dad kale qabsadeen, maadaama odaga jiray wax ka heli karin meel walba. Marka dhibaatadaas ayaa dhaqankii loo geystay. Midda saddexaad, yacni siyaasaddii. Dhalinyaro aan xagga Canada nala joogay oo dhallinyaraday ahayd oo aan siyaasadda iyo dhaqanka dalka ka warqabin baa yimid. Tol bay la yimaadeen, tol bay ku soo galeen, ayagiiba iyadana balilqaysay siyaasaddii. Marka saddexdii shay oo bini aadamka u baahnayn, saddexdii waa naga qaldanta. Marka ma samayn karno inaan meel gaarno annagoona horta sixin aas-aaska meeshu ka qalday. Waxaa qaldan yaana tiriyey oo inaan afar afar nahay, qaarna nus yihiin, yaana tiriyey? Cidna tirisa male. Dadka wax doonayaa uma doonaynin inay qaran dhisaane, reer bay u socdeen. Marka haddaan reerihii soo kobcinay oo dad badan ka qaadanay, dadkii ehel muu noqdeen siyaasaddii la rabay? 4.5-ka haddii loola jeeday in lagu simo, waxay isku beddeshay cadaalad darro in laisku keensado oo dadka qiimaha leh aysan soo gelin dowladnimada. Marka dowladnimo laguma salayn karo qabiil. Maxaa jira? Qabiilku meeluu ku joogsadaba male. Marka horeba waa qabiilka. Soomaalidu waxay tiraahdaa qabiilka lagama maarmo. Run wey, lagama maarmo. Oo maantay dalkeennu ma gaareen intaan dhibaatoonaynay, dadkeennu waa baabi'i lahayn haddaan qabiilkii isku baxsan oo ay xagga nabadgelya iskugu baxsan oo dhaqaalaha iskugu baxsan oo iskaalmeen. Laakiin siyaasadda looma bedeli karo, dowladnimadu waa ka fogta, sun buu noqonayaa. Nin madaxda ka midaan ayaan aada u jeclaysta, wuxuu yidhi: shacab badda biyaha weeye qabiilku, dowladduna waa doonta fuusha. Doontu qabiilkay ka timid, ayadaa fuusha, laakiin qabiilku markuu doonta biyuhu soo galaan waa la degaa. Marka siyaasaddii waxay noqotay waxaa la degay qabiilkii. In la kala saaro qabiilkii, waxa in wax la qaybsadona cadaaladda ku salaysan. Kuma dagaalamin qabiil naga maqane, waxaan ku dagaalamay cadaalad darro. Cadaalad darrana kuma socon karno. Qabiilkuna waa cadaalad darro markiisii horeba. Dalalkan Maraykanka iyo qoladii international community waxaa ay burburiyeen Afghanistan. Afghanistan oo qabiilka kuwa ugu badan, ugu xoog badan oo kala go-an oo meel joogta, inta layskugu yeeray dadkooda Cilmiga lahaa iyo odayaashii ayaa meel iskugu tegay, hal dowlaa loo dhisay. Annaga dalabkeenna keliya ma ahayne, waxaana ku waxaynayay waxaad ku dagaalanteen qabiil, oo marka qabiilna kama baxaysaan. Waa wixii hore oo Amxaaradu qabtay oo ahayd Soomaalidu waa qabaa'il is ag yaalla, isnaceb. Dhibaatada annaga nalaxaysa annagaa dhisanay. Waxaan idhaa Soomaaliya waxaa bililqaystay oo dhumiyey dadkii ehelka oo inay badbaadiyaan. Society-ga waxaa badbaadiya dadka intellectualka ama diinta ama ganacsatada ayaa badbaadiya. Markii ayagii qabiil usoo jeesteen oo qaladkii ka bilaabeen qabiilkii jiray inay qabiil kale kula dagaalamaan. Sideedaba dhibaatada taallaa waxay ahayd Soomaali hoos iskuguma degin, laisma weydiin yaa dagaalamay. Waxaa dagaalamay niman elites ah oo isticmaalaya qabiilka ayaa dagaalamay. Hadday dagaalameen, waxaa qabiil bay raaceen. Dadka Soomaalida inta badan qabiilku waa taabtaa. Dad badan baa u arkay qabiilku inay ku gaari karaan jago. Kuwa yani la kala goynayo, la kala qaybinayo, qolo walba waxay leedahay meeshaad haddaad tagtid waxbaad madax baad ka noqonaysaa. Waxaana lagu tilmaamaa ummad yacni caqli badan oo mataqaanaa diinta ku adag ayaana lagu tilmaamaa. Laakiin ceeb aan leenahay adduunka hadda nagu bartay waxa weye kulligeen suldaanaan rabnaa, kulligeen boqortooyaan rabnaa. Qabiilkuna qaarkeen diin buuba u yahay. Hadda Kenya oo kale qabaa'ilka waa la yaqaanaa, Luo, Kikuyu waa la yaqaanaa. Qofkana ama calaamad baa ku dhiga ama meel buu ka jeexan yahay, markaad aragtaad garan kartaa qabiilkiisa. Waa lagu hadlaa, waa la sheegaa. Marka qabiilka la sheego oo open laga dhigo waa ka fiican yahay midka la qariyo lana isticmaalayo. Marka laakiin taas macnaheeda maaha dowladnimada in lagu soo daro. Dowladda waa in merit lagu kala qaataa, qofku wuxuu yaqaano iyo dadnimadiisa lagu qaataa ee aan lagu qaadan mataqaana qabiilka uu yahay. Wixii in la balance gareeyo cadaaladdaa ku jirta, laakiin cadaaladdu ma dhigayso reer hebel inay soo galaan meeshaas. Madaxdii baan ciidda ka badatay, siyaasiyiinta ciidda ka badatay, dadkii qiimaha lahaabaa la dhumiyey. Maxaa jira? Alaysa minkum rajul rashiid? Ma Soomaali mana kama weynin qof fiican, laakiin waxaa loo waayo qabiilku sooma saareen. Federaalku waa wax qiimo leh marka loo eego xukunku inuu ka soo tagayo centerka. Oo ayaamtii dhaweyd wixii dhacay, anigu dadka kasoo horjeedaan federaalka, laakiin waagii ayaamtii dhaweyd markaan arkay dowladdu dhexda waxay samayn karto, federaalka waxaan qabaa inaan u baahannahay. Laakiin condition buu leeyahay federaalku, in la shardi buu leeyahay la raaco. Maxaa jira waxa weeye.
Maxaa ka mid ah shuruuddaas?
Shuruudda waxaa ka mid ah number one inay jirto yacni dadku tira ahaan, ethnicity, dadku inay kala duwan yihiin oo tira ahaan u kala duwan yihiin, number one. Dowladda dhexe inay ka awood badan tahay dowladda kale, dowladda yar, yacni xagga meanska oo dagaalka iyo hubka dowladda dhexe inay leedahay aysan wada lahayn. Hadda waxaad moodaa dowlado yaryar oo xora oo haddana magac hal magac sheeganaya. Marka federaalku laba shay baan ku diidannahay. Mar weeyo hadda lix federaali waa jabhadihii ayaa qolo walba meeshay qabsatay dowlad uga dhawaaqday, qabiilna ku salaysan. Marka anagu waxaan u haysanaa inay tahay, yani waxaan ka mid ahay qolo Rajo la yiraahdo oo badbaadada qaranka waxba doonayn, laakiin wadda. Maxaan qabnaa? Waxaan qabnaa federaalku ha yaraado markay ugu badan. Markay anagu dalkeen waxaan nahay 15 milyan ba haddana la yiraahdaa qiyaastii. Haddii sidii hore aan ka baxno, Soomaali meeluu jooga waa Soomaali aan ka baxno, oo inta ku wada jirta xarunta ku hadalno, jamhuuriyadda ku talaano, ma dhamin, yani intaas nambarkaas ma dhaafsiisanin. Africa saddex dal baa ka ah federaal: waa South Africa, waa geedka Nigeria iyo Ethiopia oo hadda gashay. Waxaa weeye mid walbaba 100 jabaar bay naga badantay oo tirada ahaan dadkeeda waa la fiirshaa. Marka waa habboon tahay in federaal la noqdo, federaalkuna qaynuunkiisii raaco, haddana la yareeyo oo wax la handalgarayn karo. Waagii dhoweyd haddaanan la helin gobollada qaarkood, dhibaatadan intaan waa ka badan lahayd. Maxaa dowladda dhexe waxbay samaynaysaa, waana caadi international. Laakiin waxa weeye federaalka ayaa la rabaa inuu noqdo, inuusan horta marka u horeysa madaxweyneyaal aysan ahayn, ay dowladda dhexe awoodda leedahay. Waxaa laga fikiraa dhaqaalaha. Gobolka dowladda sheeganaya waa inuu awood leeyahay dhaqaala soo gasha oo inta badan ka maaranta dowladda dhexe.
Waa inuu leeyahay mataqaanaa yani uusan lahayn intaasoo wasiir oo yani gobollada aan qaarkood badba lahayn ama sidaasa la siinayo, qaarkood maba hayaan, financially dependent waxay ku noqonaya centralka. Marka waa loo baahan yahay, laakiin saddex inta yani waxaa kaloo muhiima qabaa'ilka hadda sida u egyahay qabaa'il weeye. Waxaan irahdaa waa qabiilkii oo la cayiliyey. Shalay haddii qabiil hebel iyo qabiil hebel dagaalami jireen, hadda Puntland iyo Somaal iyo waxaa la leeyahay Galmudug, waa la ogyahay waxa loola jeedo. Marka halkaas waxaa dhaanta dadka maanta iska soo horjeeday in wax layskugu daro. Waa xisbigii, waa xisbigii. Marka arrintaas waxay ku habboon tahay in la ballaariyo oo dad badanoo maantay iska soo horjeedaa ay isku maslaxad noqdaan, federaal keena jiro uu mid adduunka waafaqsan yahay, iyada inay independent noqdaan oo ay noqdaan dad coalition oo yani iska dowlado isla waxaysan, which annaga noo suurtoobin. Maxaa jira annaga dhibaatada u weeranaysata waxaa weeye dariskeenna waa dadkeenni, laakiin magac kale ku joogaan. Marka si khayradii hore oon awoodda gelin jirnay wax ka duwan baan maanta baranay in annagu is safe garayno first of all. Haddaad samayso dad bay yeelaya noqonaya interest ku qaadanaya, dad bay wax ka helaya, dadkaas wax ku helay oo dhinac walba leh, odayaal leh, wadaada leh, saasa leh, waxaas ay heleen siima daynayaan. Maanta wax laga qaban kara, beri wax lagama qaban karo. Maxaa jira dad baa soo baxaya meeshaas wax ka helay oo markaas ay interest group dhashaan saasa. Waxaan kaaga soo qaadayaa Ingiriisku markuu ka tegayay East Africa ayuu wuxuu yiri Kenya iyo Uganda iyo Tanzania isku taga, federaal noqda. Isaga maslaxadiisa siduu uga arko. Maxaa jira luqadiinni ma kala foga, dad isku wada saasaa tihiin, qaata. Markaas yare bal marka hore aan soo dhisno dowladihii, markaas kabacdan geli doonaaye. Waa ku tageen. Marka tan waxaa soo socda waxa weeye inaan kala tagno oo qoloba dariska qolada la'ah ay ku qaato. Taasna waxaa dhalinaya maslaxadda qoladaas ay ka arkayeen meeshaas. Hoggaanka ceeb waa leeyahay, laakiin haddii ooliyo noo timaado xaaladda aan ku jirno wax kama qaban karto. Maxaa jira waxaan kala joognaa structure qalada, waxaan ku fadhinaa waxaanan loogu talagelin. Qaabkan waa qaabka federaalka ahaan dhisanay oo hadda noo joogaa, ma aha mid qarannimo noo wada. Qof kastoo yimaadana lix qof ma kala xukumi karo haddii ay awoodda ka dastuur qaldan horta oo iska wada horjeeda. Marka dastuurna waxaa loo sameeyaa dalka baahidiisa, waxa dalka dhibaatada ugu ah koowaad ayuu dastuurku xalliyaa. Kanuma xallina, wuxuu ku soo kordhiyay dhibaato hor leh maadaama uu dhisay structure noocaas. Dastuur qabyo ah annagu kuma fiicnin sharciga haddaan Soomaalna. 30kii sanoo dowladda ahayn marna ma maqal dastuur wax ka hadlaya. Nimankii kacaanku sideed qodob bay keensadeen, xiriirka dibadda, xiriirka gudaha ay u bixiyeen, waana socdeen. Kanu intaasoo sanuu socdaa mana dhammaado, mashruuc socda wey. Qaladku halkaasuu ka joogaa horta number one. Haddaad ku xoogaysato ood isbarto inaad maantay waxa yaallaa berri hagaagi doonaan, maya, wax qaldan ma hagaagaan. Hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Wax qaldani dib iskuma saxaan, maantaa la sixi karaa. Waxa weeye waxa aan qabiilku sida u habaysan yahay, structureka u habaysan yahay tan iyo qarnigii waqtigii casriyada, waxa waaye ninka ugu dhib badan oo ugu qallooca badan oo qabiilada kale la filayo inuu wax ka tari karo ayaa la doonaa, ninka fiican lama rabo. Marka qabiilku sooma saaro dad fiicane, wuxuu soo saaraa dad liita. Kow, qabiilku nin walba dantiisu wataa, isla kuwa qabiila ayaa waxna isku raacsan waxna isku diidan. Dalkan yani inta maantay anigu markaan soo laabto 30 sano ka bacdi, diintii inta ka xoog badan, masaajadu inta ka badan. Waqti baan joogay wasaaradda warfaafinta, masaajidka ugu dhow uu kan ku yaala Arbaca Rukun uu ahaa, masaajid kalena ma lahayn. Waxaan joogay dowladda oo la yiraahdo lagu dardaarmo war dadka jimcada la tukano. Maxaa jira hanti wadaag baan ahaynoo diinta kuma ahayn. Dadkaas sidaas ahaa ayaa maanta ka qalbi fiican oo xagga uga dhow dhaqankii iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii dadka maanta jooga. Dadkii wadaadada ahaayoo la aqoon waxaysnaa. Soomaalidu waxaan nahay dad cajaa'ib leh oo Ilaah waa wada aaminsanna, laakiin in yaroo yar ayaa taqwo ku daraysa Ilaahay cabsidiisa.
Ku daraysa. In kaloo ka sii yarna maba laha, yani cilmigii ma laha. Saddex shay baa qofka looga baahan yahay islaamka ah inuu hoggaan noqdo: waa inuu Ilaahay aaminsan yahay, inuu taqwo leeyahay, inuu aqoon u leeyahay waxuu samaynayo. Marka waxaan nahayaa kulli waa aaminsanna, laakiin ma laha. Islaamnimadu waxay ku hirgashay, adduun ku qabsatay, waa dhaqan cadaaladda oo horeysa, masaakiinta welfareka in loo naxariista ah, sharciga hortiisa in lagu noqdo. Intiiba male. Masaakiinta dariiqa daadsan ayaan anagu yani kor fuullaa oona laga tixgelin. Cadaalad baa sii fogaatay oo guryaha loogu geeyey dadkii, ma garatay? Maxkamadna iska badaaba. Marka haddii foundation kaa halaysan yahay, wax ma dhisi kartid. Waxa weeye, horta ogow, hal qof wax ma dhiso, koox baa wax dhista aaminsan. Kooxdaas oo u soo jeesatay inay dalka wax ka qabtaan ayaa wax keeni kartee, hal qof wuxuu qaban kara male. Waxyaabaha hadda aan ku takhasusnay waxa waye structurekan kuu sheegayo, nin hebel la yiraahdo reerkaas ayaa nin kaloo hebel la yiraahdo isna wax qabsanaya, shaqadii qabsanaya. Marka waxaan iskeenaynin qoladaad matalaysa iyo qoladuu matalayo, waxna waa isla wadaan, waxna waa kala wadaan. Marka dad baa loo baahan yahay, xisbi ha ku soo galaan, ha ishabaystaan, ha ku yimaadaan, sidaasay wax ku dhisi karaan. Ilaa waxa ayaan darro ah, dadkii aan soo marnay kulli diin bay sheegayeen, magacyo diineed baa la sheegayay, camalkuse saas ma ahayn. Dadkii hore markii civilianka dowladdu ahayd, dad waxay u badnaayeen intooda badan halgan badan ka soo qayb qaato da' wixii ay hayeen ay ku jireen waxay ka yaqaaneen bay ku dhammaadeen, oo ah qabyaaladda. Dad qabiil ma ahayn, laakiin markii qarankii dhismay ayaa waxaa soo baxday wixii in weelkii la kala boobayo. Marka nin dad badan bay weecisay oo ka dhumisay dariiqii. Laakiin dadkaas waxay ahayn dad cilmigana ku waxaysan. Tan iyo 59-kii intii madax noqotay, ninaan bilowga u bogin ma jiro, ninaan dhammaadkiisii habaarina ma jiro oona jeclaysan yani. Sababtuna waxa weeye, qof wanaag ku yimaaday oo wax qabanaya waa lala dhacayaa, laakiin marka dambe wuxuu u dhammaanayaa reerkii, waxaana ku bushgaraynaya inta badan kooxaha kale oo ka soo horjeeda, markaasuu maslaxad bidaya. Dowladihii civilianka ahaa ilaa 69-kii, yani waxaad arkaysaa dowladihii soo maray, Cabdirasaaq, Cabdirashiid iyo saas. Maanta ayaan leeyahay alla ilahay nimankaasu qaran bay ahayd. Cabdirashiid oo kale ka soo, Allah u naxariisto, yacni waxay ahayd waqti aan ku cusubnahay dowladnimada oo prime minister noqday, oo Itoobiya ay markaas ay aaminsanayd aanan qaran noqon karin, qaran inaan noqon karin. Ay ku soo beegtay markaas inay dagaal nagu soo qaado 63, 64-kii. Dagaalkaas waxay ku soo beegtay iyadoo doorasho socoto oo is leedahay dadku markaan ayay kala fogaantooda u badan tahay. Waxay dhacday dagaalkaas inaan kaga adkaanay, ku guulaysanay, tusnay inaan qaran nahay. Marka waxaa weeye siyaasaddii uu soo saaray aye waxaa dhacday in Maraykanka intuu tegey, annagu waxaan ku buuxnay qaran ahaan. Siyaasadeenna kood waxay Soomaali raadinteed, taasaa diin iyo iimaan noo ahayd. Marka ciidan baan u baahnayn, Itoobiya oo kale dagaal baan rabnaa aan iskaga celino, Kenya isticmaalkii baa noo dhaafay problems. Marka kama aanan fakerin problemka xaliskooda, waxaan ku buuxnay halkaas. Badina inta badan waxaa nagu dhaliyey oo dadkan dhinaceennan ku dhaliyey dadka North ka yimid oo hadda Somaliland la yiraahdo ayaa intooda xoogga noogu badnaa. Sababtuna waxay ahayd Amxaaradii bay la joogeen, daris la ahaayeen, dhulkoodii Hawd baa la siiyey iyagoo markaas cusub 56-dii. Isna haddaad sii joogtaan waa idin qaadanaya inta kalena, ayagaa nooga ficilo badnaa. Marka wixii aan awoodda gelinay oo xooggeena iskugu geynay, Cabdirashiid wuxuu gaaray inuu markuu Maraykanka taga la yiri dowlado yar baa Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa laydin idinka warqabaya, ciidan yar baad u baahantihiin, waxaan dhulkan iyo adduunkan ka baxa, dhulka dhista. Uu yiri mataqaana annaga haddaan dhul dhisanayno ummad baa naga maqan, berrina Itoobiya waa nagu soo kacaysaa, oo Ruushka u tegey. Yacnii maslaxad qaran oo aan wadano hadda waxaa naga maqan, waxaan u soconnaa ma naqaan.
Cadowgeena koowaad waa kan dariska nala ah. Shalayse cadow baan lahayn. Marka qofka waxaa markana hayaa dad fiican waa nugu jiraan. Haddana maamulkii Cabdirasaaq isaga wuxuu caan ku ahaa qarannimada. Horta ninka aad Allah u naxariistee, markaas sharciga uu soo saaray la yiraahdo Boosteroos, dad baa lagu khaarijinayaa baan islahayn, qabiil baa socdaan islahayn. Oo runtii yacni dadka waxaa isleeyahay inta badan maxaa jira Xamar dadka u badan oo shaqada hayay dadkan waxay ahaayeen meesha dhulka u dhashay. Dadka Boosterosna iyagay u bateen. Markaa dadka ka badan tahay Boosterosna waa kuu badanaysaa. Maxaa jira, waxay ka socotay World Bankiga yiri shaqaalihii tirada ka badan hala yareeyo. Marka dowladnimadii aan haynay waxa uu ahaa ninkii kaloo ku dagaalamayay meesha la yiraahdo NFD, yani dadkii aada ugu soo waxismay. Markaan aragnay niman dhallinyaro ah oo siyaasadna ehel u ahayn oo dhaqan ehel u ahayn oo laakiin magac qabiil ku yimid inay wax intay qabsadaan wixii aan haysanin naga qaldaan. Marka waa la heli karaa hadda haddii aan foundationka la sixinna meel lama gaarayo. Been ayaan isku sheegaynaa inaan idhaahno 4.5 waa ka baxaynaa. Baarlamaankii hadda u dhaweysay waxaa la isku lagu hada election hala sameeyo, laakiin xaafaddaas ninka ka soo galaya hala aqoodo. Waxaa la iloobay dadkii dadkiiba ma ah. Magaalada Xamar markaa imid, dadkii Baydhabo iyo dadkii gobollada ayaa buuxa. Qabiil ma aha dadkan halkan jooga. Kuwii laga soo tagana hal qabiil ma aha. Qabiilkuna waxaad isku qabiil tihiin markaad isku maslaxad tihiin. Qabiil isku maslaxadana ma jiro. Marka ninka ku kor joogaa ama ha ahaado mid dad ahaan kuu dhow ama ha kaa fogaado, mar hadduu maslaxadiisa wato adig kuma jeedo. Dadka la yiri four bay isla yihiin, kuwa la yiri hal kala koreeyaan, waxa ay ku soo kordhinayaan male. Nidaam haddii la rabo, dadka qabiilka Soomaalida dilay waa asaga. Dowladnimada haddaan laga saarinna meeshaan joogno waa ka sii durkayna. Markii aan imid dalka anigu Xamar dadka Soomaaliya u soo u xiise qabe ma ahayn. Maxaa jira, xanuunkii weli waa ahayad la ii geystay. Xaaska ayaa ma taqaannaa 30kii sano meesha ku daashay, macalimad ahayd, ayaa tiri Soomaaliyaan rabaa. Waxaan is iri halka keliyaad u baxsan kartaa waa inaad samaysaa wax la yiraahdo tabliiq siyaasi ah, oo inaan dadka Soomaalida u sheego, jaamacadaha ka hadlo, dhalinyarada la hadlo, oo aan gaarsiiyo yacni war wax qabiil ma lagu dagaalamin, cadaalad darro, cadaalad darrana qabiilkaa u ah waarid. Marka lagama baxayo waxaan haddaanan la helin cadaalad. Weli waxaan qabaa dad anigu inkastoon PhD siyaasad ku sameeyey, waxaan qabaa siyaasad aan diin ku salaysnayn ama ideology ku salaysan ma jirto. Waxaan idhi secular qaataana la yiri. Oo secular maxay tahay? Diinta iyo kala fogeeye mataqaanaa saas. Oo maxaan u kala fogeynaynaa? Diinteennu ayadaaba dhaqankeenna ah, ayadaaba saldhigeenna ah, maxaan u fogeynaynaa? Aawa wadaadadii dowladda naga jabiyey oo la yiri diinta ha lagu dhaqmo? Aawaye? So ayagii ma kala waxaysmin. Maxaa diin naga maqan annaga? Maxaa dowladda iyo diinta laba qolo looga dhigaya? Marka waxaa heli dhalinyarada ka bilaabay jaamacadaha. Dhowr jaamacadood baan ka hadlay, waa tegey gobolkaas Mudug baan tegey. Anugu waxaa nasiib ku leeyahay ciyaar orfanana waa ahay, ciyaar Xamarna waa ahay. Labada qolo isku haysta gobolkaasna midna waarid ayaga ay koriyey, midna u dhashay. Marka labadaba waxaan qabaa waan ahay. Dadka xagga jooga, dhalinyarada xagga jooga, waxay loo sheegay kuwa inta ka jiraaho inay yihiin rabshada qaranku la socon waayo, kuwaana waxay qabaan kuwa kale. Waa fikradda dadku qaatay. Waxaasna maxaa weeye? Madaxdii baa ku heysaysa. Markii nimankii madaxda ku heysayaan, dhallinyaraduna waa sii qaadaysaa. Waxaan ogaaday Soomaalida waxay u cil qabaan, u dhibaataysan yihiin qaran inay helaan, federaal ha noqdo laakiin kooban, dadka u qalmana loo dhiibo jagada. Waxaan kuu sheegaya Soomaali marka keliya oon helay yacni wax wada socda waxay ahayd markii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, annagoo inta Xalano kaga yeeray la yiri waxaad qaadanay scientific socialism, oo loola jeedo yacni hanti wadaagga cilmiyeysan oo ah Ilaahay ha laga fogaado oo diin ha laga tago, waa waxaysanaynaa. Yani waxaan islahayn dalku waa idinku gadoomayaa Adduunka idinla gadoomayo. Waxay noqotay inay waktiga ugu habboon ama Carabtii ama dadkii kale naloo tartamayo inaan gaarno inaan maxaa jira. Waxay tusaysay wuxuu isku keenay intii cilmi u lahayd, dhalinyaro dad ah oo wada aqoon-yahana oo wada laakiin isla shuuciyaddaas ayaa la keenay. Ma aqaan, 3 sano 4 sano markay joogeen waxay arkeen sida wax loo sheegayo wax looma rabo. Markaasaan dad midaysan helay. Markaas kadibna waxaan usii soconnay hoos. Maxaa jira, shaqadeennii ayaa u laabanay. Lixdankii dowladihii hore waxaa riday qabiil, qabiilkaana halkaan diin laga dhigay, gobolladuna waaba la caabudaa. Marka wax kama gaarayno siyaasad iyo qabiil isla socdaa, meelna kuma gaarayno haddaan helo koox. Waxaa la dhisay federaalka. Gobolka Puntland federaal bay ahayd, yani waa sii jirtay, ayadaa ka weyn dowladda dhan oo dhexe la sheegay. Tan dhexe ayaa noqotay cunug yaroo la hayo, ma garatay? Maxaa jira, waxaa la yiri haddaadan gelin federaal ama waxaad noqonaysaa Somaliland waa go'aysaan, ama waxaad noqonaysaan ama habartii federaalka. Marka dad ku dhegan oo waxaysan waxaan marka kala bixi weynay, xuduudkaan isku haysanaa, yaa xuduudkaan leh? Sideena dowlad maxaa lagu yaqaanaa? Cadowgeeda koowaad waa midka dariska. Annaga la isku sii jeedna dadkii aan dhibi jirnay. Waxaa la isu su'aalaa, maxaa 30 sano dalkan loogu eeganaya siduu yahay? Yaa xaggee laga haystaa adduunkan? Hor dadka ka mid dad xun ma jiraan, ummad xun oo baabaa ma jirto. Annagu laakiin haddaan Soomaali nahay, ceebteenna koowaad waxaa weeye ismana xukumi karno, nalamana xukumi karo. Waxaa la ii sheegay Norway ayaa dhaqaalaha u badan Soomaaliya ku bixisa, laakiin heshiis baansiinka Kenya la haysataa halkaas kala. Haddii la weydiiyo la yiri maxaa annagaaba yacni dowlad baan dhisaynaa, waxay qaadanaynaa, markaas adinku maxaa tihin, kuwee gobolkee ka socotaan? Marka adinka dadkan waxbaa lala qaybsan karaa, waxbaa lala cuni karaa, laakiin adinkiyaa wax lala qaybsan karaa. Marka horta inaan dhib badan nahay waa waxaana shaki ku jirin, laakiin meeshaan isdhignay ayaa nalaku qaray. Waxaad tirahdaan muxuu ahay waxaas haddii meesha isdhigaan baa lagu qalaa rida meesha. Marka waxaan ku dhigay annagaan niri qabiilaan nahay, qabiilaan u dagaalanay, qabiil xalkiisaan doonaynaa, sidii waa naloo dhaqay. Dhibtuna waa annaga, iyaga maaha. Iyagu intay dadaali karaan waa dadaaleen. Sideedana maslaxad baa dal u joogaya, uma joogo qolo hebel. Inta waxaa naloo soo saaray Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray 2010kii mise maaqaan mar 12kiiba uu leeyahay dual policy, laba siyaasadood baan ku dhaqaya, oo uu leeyahay Soomaaliya dowladda federaalka ah waa la macaamilaya, sidoo kale dowladaha gobollada la macaamilaya. Su-aasha markaas aan su-aalin waxa weeye, ayagaa waxay nagu yidhahdeen 500 oo parliamentary ayaa laydin sameynaa. Maxaa jira, qabiiladii iyo gobolladii ka joogaan maxaa u dabamaraya haddana? Waay maxay dowladaha Afghanistan u dabamari waayeen markay dhiseen? Maxay Ciraaq u dabamari waayeen oo annaga naloo dabamara? Maxaa jira, annagaa niri waxa annaga na kala haystaa qabiil baan isku haysanaa. Marka dhalinyarada waxaa laga rabaa inay ka taxadaraan qabiilku inuusan ahayn xal qaran. Adduunka kulama tartami karno qaran. Etoobiya qaran inay sheegata rabta oo intaasoo qowmiyadood ah, annagoo hal mid ah inaan idhaahno waa kala duwanna waa qalad. Marka inay qabiil ka taxadaraan, inay ogaadaan inaan diinta ay masaajida kula jiraan markay bannaanka yimaadaan inay ku dhaqmaan oo siday Ilaahay u baryayaan ay Ilaahay wuxuu necab yahan uga joogsanayan, wuxuu Ilaahay jecel yahan u qaadanayaan, waa inay public markay joogaanna sidaasoo kale u qaataan. Inta la qabo diinta laga fogaado markii dowladdan galay dariiqii aan ku baaba'nay ayaa lagu taagay. Waxaa runtii annagu waktigii aan joognay dalka dhan wixii wara anaa mas-uul ka ahaa, anigana dowladda iga mas-uul ahayd, awood gaara ma lahayn. Marka waxaan ku soconnay hal dariiq oo wanaag mooye waxa uu dowladdu rabto sheega mooye wax aanan samayn jirin waa xiran. Adduunkana waxaa la ogaaday dadku haddii aysan ogeyn dalkooda waxa ka socda inaan la gaari karin mataqaana. Marka horta waxaan soo baxay anigu hadda maalintaasoo dhan waxaan ku mashquulsanahay inaan dhegeysto.
Laakiin maxaan dhegaystaa? Reerkaasu maxay qabaan, reerkaasu maxay qabaan? Marka idaacaddu ninka hadlaya reer buu u hadlaya. Waa isbeddel xoog leh oo dhacay, laakiin taas macnaheedu ma aha yacni faa'iida ma leh. Faa'iidada ugu weyn maanta waxaan qabaa oo aan gaaray ayay ka mid tahay in la tilmaamayo ceebta, ceebta la tilmaamayo. Maalin dhoweed wax Baydhabo ka dhacay oo nin la dilay oo yacni dhibaato badan geystay, waxaan ka helay qof mid maaqan waxay ahayde ayaa leh waxbaa ka qaldan. Maxaa jira qofkii 48 saac in lagu gabagabeeyo dhibaato xun oo xun buu geystay, laakiin yaa kula jiray dowladdii in fara lagu fiiqo oo lagu xaysa waa guul la gaaray, laakiin qabiilkiiba iyadoona lugta la gashay. Maxaa jira dowladdiibaaba qabiilka ku shaqaynaysa. Markii dowladdii ay qabiilkii saldhig ka dhigatay, wixii hadlayana qabiilkii bay saldhig ka dhigteen, dhallinyaradiina taasaa saartay. Dhallinyaradu ha ka taxadaraan publicada iyo privateka, Ilaahay weli waa jooga. Oo qabiilka yaana laga dirin, qabiilku waa fiican yahay, ana sheegno. Hadda aniga waxaa la yidhi qabiilkaad sheegaysa jooji. De waxaan u joojinaynin meeshaan waaba clarification, anaaba boos raadinaya inaan ku gaaro qabiilkii. Marka qabiilka meeshuu lahaa ha loo dhaafo, wuxuu ku fiican yahay ha loo dhaafo, laakiin laga dhaafo siyaasadda. Lagamana dhaafi karo inta dastuurka aan haysano iyo dowladahaas ay jiraan. Waxaan fursad u haysanaa wixii wax noogu hagaaga waayeen adduunka ku saabsan dowladaha waaweyn oo dadka markay dhibaatada dhacdo u soo baxa. Ingiriiskan ka bilowna 63-dii baan ceyrin, Maraykankan ku xijinay 69-kaan ceyrinay, Ruushkiibaa noo yimi isagana waa ceyrinay. Maanta cid noo soo baxday ehel noo ah ma jirto. Marka horta waxaa nasiib maanta fursadaan leenahayo dowladaha dariska annagoo sidan u baaba'san baan ka fiicanna. At least waxaan u dhaqaanaa, yacni ma qabno ciidan xoog leh oo gudaha ah oo ka soo horjeeda dowladnimada. Ciidan gudaha ah oo dowladnimada ka soo horjeeda ma qabno. Masaarida waxa ka dhacoo kale, askarta iyo nabad sugidda iyo dad baa isku xiran, dowladda hoosaa la yiraahdaa, ayagaas ayaa dalka hor istaagi kara. Marka ma qabno qolo oo xoog leh oo na burburin karta ma qabno. Waxaan kaloo aad u fiican nin walbo annaga ah oo madax meel joogay waa hallowday. Qabiilkii qolo walba waa galay. Dadkii moodayay inay qabiilka wax ku dhisanayaan maanta gobolladii oo dhan dagaalku waa wada jiray, nimanku waa la xukumi waaya gobolladii. Marka taas waxayna tusaysaa maanta fursad baan haysanayo, war wixii aan wax ka bedelo noo socon waayo. Dariskeenii waxaan uga fiicannahay wax aan dowlado waaweyn bay ahaayeen. Maanta Itoobiya waxaa haystaa annaga nama haystaan. Markee hal qowmiyad baan haddaan arko dadkii Baydhabo joogay waxay joogaan Hargeysa, yacni Soomaalidu waa isku wada meel. Marka ma kala baxayno. Fursadda aan haysano waxa weeye dariskii awood gaara ma leh, dowladihii muraadka lahaan jiray ayaga isku dhex maqan. Marka islaamka maanta fursaduu leeyahay ayaan leenahay. Dadka islaamka aan magaca aan ku leenahay waxaan ku gaari karnaa haddaan daacad u noqonno Ilaahay, ummaddaana aan badbaadino.